Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roona xilligan halkan aad ka daawan doontaan. Mareykanka ayaa waxa uu hanjabaad u diray dalka Shiinaha, waa haddii Shiinaha uu ka dhabay amaba uu siiyo taageero military mid dhaqaale dalka Ruushka. Madaxa Qaramada Midoobay oo uga mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan dagaalka uu ugu jiro in nabad laga gaaro dalalka Ukraine ee dagaalka uu ka aloosan yahay. Hogaamiyaasha Turkiga iyo Greega oo ku heshiiyey in ay hagaajiyaan xiriirka labada dal kadib markii madmadow uu soo kala dhexgalay. Madasha diblomaasiyiinta Antaliya, sargaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub oo ugu baaqay midowga in Turkiga la dardargeliyay sidii uga mid noqon lahaa midowga, maadaama uu yahay cudud aan la dhayalsan karin. Madaxweynaha dalka Turkiga oo Istanbul ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Greega si xiriirka labada dal loo sii xoojiyo. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku faahfaahin doono, ay ka mid noqon doonto muuqaal ay baahisay wasaaradda difaaca dalka Ukraine, taasi oo fariin loogu dirayey dalka Faransiiska. Haddii aynu ku bilowno qodobkeenna ugu horeeyo, qaar ka mid ah qoysaska ku nool caasimadda Kiev ayaa weli waxa ay ku hooyanayaan saldhigyada mitroga ama oo labadii guryahaasi oo ku yaala dhulka hoostiisa tan iyo 24-tii Febraayo, taasi oo laga cabsi qabo ama ay ka cabsi qabeen in duqeymaha diyaarada Ruushka halkaasi ay ku haleelaan. Hadda lafteeda cabsi weyn ayaa waxaa laga qabaa halkaasi haddii ay duqeymo ay ka dhacdo in dadkaasi halkaasi ay ku leedaan. Tan iyo markii ay bilaabmeen duqeymaha diyaaradaha Ruushka ee Kiev, kumanaan reer Ukraine ah ayaa waxa ay gabaad ay ka dhigteen saldhigga mitro. Inkasta oo tirada duqeymaha cirka ay yaraadeen, iyada oo dadka la bilaabay in laga daadgureeyo, ayaa hadda waxaa weli ay dadka ay gabaad ay ka dhiganayaan dhulka hoostiisa iyo weliba saldhigga mitro. Inkasta oo tirada duqeymaha cirka hadda ay yaraadeen, laakiinse weli ilaa iyo hadda Ruushku waxa uu ku dadaalayaa in uu qabsado magaalada, islamarkaasina dadka shacabka ee ku sugan in ay iskaga baxaan magaalada. Muuqaala ay sameeyeen amaba ay baahiyeen kooxda Anadolu Agency ayaa waxa ay sheegeen ama ay kasoo duubeen gudaha garoonka, kaasi oo muujinayo xaaladda adag ee saldhigga gudihiisa, kaasi oo qoysaska ku sugan ay dayac iyo dhibaato badan ay kala kulmayeen. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay uga mahad celisay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan dadaalka dheerka ee uu ugu jiro in nabad laga gaaro dalka Ukraine, islamarkaasina uu ku dadaalayo in uu wada kulan siiyo labada madaxweyne ee Vladimir Putin iyo Vladimir ee Ukraine iyo Ruushka. Turkiga ayaa waxa uu dadaal dheer ugu jiraa sidii uu nabad uga gaari lahaa dagaalka ka jira ee dalka Ukraine, isaga oo heshiiskii ugu horreeyey lagu qabtay gudaha dalka Turkiga, kaasi oo ay ku wada kulmeen labada wasiir ee arrimaha dibadda ee u kala qaabilsanaa waa Ruushka iyo weliba Ukraine. Dhanka kale, Turkiga ayaa waxa isaga laftiisa, waa madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, waxa uu kusoo dhaweeyey dalkiisa ra-iisul wasaaraha dalka Greega, iyaga oo doonayo inay ka wada xaajoodaan xiisadihii dhowaanihii u dambeeyey ka taagnaa xuduudda u dhexeysa Greega iyo weliba Turkiga, taasi oo ay doonayaan inay xal waara laga gaara, islamarkaasina diiradda lagu saaro ajanda wanaagsan, kaasi oo lagu qiimeynayo in labada dal ay si xasilooni ah inay ku wada noolaadaan. Inta badan dalka Turkiga iyo weliba Greega ayaa waxaa ka taagnaa inta badan khilaaf u dhexeeya dhanka xuduudda, weliba dhanka badda, laakiinse hadda waxaa la sheegay in khilaafkaasi lasoo afjaray. Mareykanka ayaa sheegay in Shiinaha uu ciqaab xumo kala kulmi doono waa haddii Ruushka uu ka caawiyo duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta Mareykanka. Saraakiil aan magacooda aan la sheegin ayaa lagu soo waramayaa inay sheegeen qaar ka badan qaar ka mid ah.
Warbaahinta dalka Ruushka inay u sheegeen in Ruushka uu ka codsaday dalka Shiinaha in uu siiyo kaalmo military kadib markii uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka Griiga. Safaaradda Shiinaha ee Mareykanka waxa ay sheegtay in aanay war ka haynin arrintaasi sheegayso in Ruushka uu ka dalbaday kaalmo military dalka Shiinaha. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa ka hor shirka maanta Isniin ah ka dhacaya magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, kaasi oo u dhexeeyo madaxda ugu sarsareysa dalka Mareykanka iyo weliba Shiinaha. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday in ay qeexaan nooca qalabka Ruushka uu ka dalbaday Shiinaha. Warbaahinta waxa ay intaasi ay ku dartay inay jiraan calaamada muujinayo in Shiinaha laga yaabo in uu diyaarinayo in uu caawiyo ama dagaalka ka caawiyo dalka Ruushka. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu daawacay wargeyska New York Times, taasi oo lagu sheegay in saraakiil Maraykan ah ay ogaadeen in Ruushka uu ka dalbanayo kaalmo military mid dhaqaale labaduba Shiinaha, kadib markii cunaqabateynadii la saarayay ay ku bateen. Hadda waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu qarxo, waa haddii Shiinaha uu caawimaada uu siiyo dalka Ruushka. Waa sidaa hadda Maraykanka uu ku hanjabay, inkastoo Maraykanka dhowr mar oo hore oo sidan oo kale uu ku hanjabay, balse hanjabaadiisa ay waxba ay qaban weyday, isla markaasina ay socon weyday. Balse Shiinaha ayaa waxa uu ku madax adeegayaa in uu taageero ama taageero military uu siiyo dalka Ruushka, waa haddii arrinta la sheegayo ay sax ay noqoto. Laakiin dadka arrimaha falanqeeyo inta badan waxa ay isweydiinayaan, iyadoo la wada ogyahay lanana wada socdo in Ruushka uu yahay quwad aada u weyn, isla markaasina marna aysan suurtagal ahayn in xilligan uu dal yar oo ka mide madax banaan keligii aanan haysan quwad taageerto, in xilligan uu u weydiisto Shiinaha in garab uu siiyo kana caawiyo hub iyo weliba in dhanka dhaqaalaha. Taasi dadku waxay leeyihiin xilligan lama gaarin, balse haddii uu Ruushka u weydiistay, taasi waxay ku tusinaysaa in Ruushka awooddiisii ay wiiqantay, isla markaasina sidii la moodayay aysan waxba ka jirin. Haddii hadda uu Shiinaha uu kaalmadaasi uu siiyo amaba u ballan qaadana, waxaa dhici karta NATO in ay si caadi ah ee dagaalka usoo gasho, isla markaasina dagaalka uu noqdo kii saddexaad ee adduunka ee laga cabsi qabay. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa waxa ay baahisay muuqaal mala awaal ah, kaasi oo ay ula jeedeen duqeymaha hadda laga wado dalka Ukraine in ay ka dhici karaan Paris, waa haddii NATO ay garab ay siin weydo Ukraine. Muuqaalka ayaa waxaa laga arkay taalada weyn ee Paris ee caanka ee ku tahay, taasi oo gubanayso, isla markaasina Ukrainiyiinta ay leeyihiin haddii aad garabna siin weysaan, ogaada idinka laftiina in sidan oo kale ay idinku dhici doonto. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu ku booqday isbitaalka ciidamadii dhaawaca ahaa, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha ayaa waxaa la arkayay isaga oo salaamaya ciidamadii halkaasi ku sugnaa isbitaalka oo u dhoola cadaynaya, qaarkoodna guddoonsiinaya hadiyado qaali ah oo uu leeyahay hadiyad geesinimo ah ayaa mataqaanaa uu guddoonsiinaya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid kaxigo ku kumaadaya beedmo, nabadgelyo.